Aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmaynda deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaadda u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro.
U kaadi adeer, imisaan ku lahaa waxaan aakhiriya iftiinka jirin meesha haynagu keenina, ma imisaan ku lahaa? Ya horta waa ku soo dhawaanaya adeer Buur Madow, inkastaad ugu habsatay mablan baa ku sugayay odagii maxaa ku dhacay baan lahaa. Hadalkaa aad tirina kugu maallay, inkastoo ganacsi keliya maahe, macal aqoonsigii baa talalaalaabay god lagu riday, sharcigii Somaliland talalaabay god lagu riday, dadkii ciidamada lalaayay oo waddooyinka iska maraya. Dalkii maad arkay? Dalkii oo noqda waxaa ina lillahi la iska soo galay miyaad arkin? Ya waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka la inoo saarto. Buur Madow arrimo badan buu ka hadlay. Horta Ciro ya gantaal buu kala dullacay. Sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay labadii bilood ee maalintii shalay tahayd heshiiska ku dhex maray waa reer Isaaq iyo Bahaga Xarxajiis ee yidhi arrinta dacaweli beri baanu ka nahay, halkaas arabka ka koobnaato ayuu yidhi, xaal deg dega weyna ka bixisaan. Sidoo kale Dhulbahante wuxuu yidhi annagu lama hadlayno, waayo dad bilaasumada ayaa hogaaminaya oo uga jeedo Garaad Jaamac. Arrimo badan buu ka hadlay. Sidoo kale Warsangeli shirkiisa uu ka hadlay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gariso, share gariso, meel fog gaarsiiso. Sidoo kalena page-kaygan cusub ee imika aad iga daawanayso inaad muuqaalka ka share garayso, meel fog gaarsiiso. Ila dhegeyso.
Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmaynda deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaadda u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay.
Horta adeer iyo boqorkayga iyo in adeerba aad baan uga xumahay in Khuuro uu macsharkii ilma Dhadeero xidho oo durtaba waxqabadkiisa koobaad uu ka bilaabo ilma Dhadeero inuu macsharkooda xidho. Laakiinse miyaanad maqal maamaadaad tidhahda qof nool baa ku noolayn kara? Adigu ninka miyaad inuu ma ninkan ayaad ka sugaysaa inuu naf ina geliyo ama ina nooleeyo? Jawaabta waa maya. Ya wixii Soomaaliya hore uga maqlay waxa lagu wixii nool baa ku noolayn karaa. Macshar keliya ma xidhin Cabdiraxmaan Ciri, macal aqoonsi albaabada aqoonsiga ayuu albaabada saa isugu dhuftay. Hadday tahay MMU-gii, hadday tahay tii Congresska Jabuuti xitaa la isku sii daayey, dhinac walba waa handaraabaan ku. Ya waxaan jeclaa mudane boqorkaygiina, waxaan jeclaa inaad ka hadasho xaaladaha kale dalka iyo waxyaabaha kale u khaldayna waan jeclaa inaad ka hadasho. Xitaa golayaashii deegaanka baa shaqadooda lagu qabsado la yidhahna igu fiican tahay. Ya horta waa kusoo dhaweynaya. Arrinta kale uu si adag uga hadlay Buurmadow waxa weeyaan waa arrintii Dawacaalay iyo shirkii labada beelood. Ila dhegeyso.
Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo.
Wuxuu yidhi waxaan aada uga xumahay doorashadii maalintii dhaweyd aan Muuse ka codayn. Hadalkaa waan baadhaynaya, doorashadii dhacday buu isagu yidhi, laakiinse hadalka waan baadhaynaya. Wuxuu yidhi doorashadii maalintii dhaweyd aan gallay waxaan isbeddelka u samaynay in dalka nabadgelya ka dhacdo. Aan dib ku xasuusiyo, Muuse Bixi waxaa lagu eedeynaya waa qaswade, waa dhigyacab, isaga arrinta ka dambe. Haddii islaan yare kaneeca ku dhacdo, Muusaa dusha laga saarayay. Aan su-aal yar ku weydiiyo, dagaalka muxuu isu taagi lahay? Hurdaya ka dambeeya Soomaali kara ya Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya Soomaali ila waa sidaad odhan jirtaad be. Anuu nin mucaarada lahaa ka xanaaq wixii aad odhan jirtaa kula hadlayaa. Ya okaada.
In midnimadii Isaaq laga shaqeeyo, Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin.
Wuxuu yidhi Garxajis waxaan kursiga u saarnay si midnimada reer Sheekh Isxaaq aanu u bilowno oo Garxajisna loo tuso in kursigan lagu maamuuso, cidi aanay ka xigin, dalkana la wada leeyahay. Sidoo kale midnimada si dad Somaliland marka laga tago Isaaq say u midoobaan, isku dhufays uga dagaalamaan. Ya laakiin se tiiba waa laynoo ka daruulaya. Muxuu kale si dhegeyso.
Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa maanta Garxajis isagoo xukunkii haya inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofmay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin.
Wuxuu yidhi waxaa taariikh noqonaysa ama iska hor u yaalla Garxajis iyagoo kursigii ku fadhiya oo kursigiina lagu maamuusay yah inay yidhaahdaan dagaalka daawacday naguma soo faafayo oo reer Isaaq baanu la heshiis la dhiganayna iyadoo Arab laysu soo bahaystay. Xaqiiqa weeyaan, macal Ciise la dagaalamayo waa iska saasun.
Ama baha Garxajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayey oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray.
Nuxurka wuxuu yidhi weli raaligelin deg dega laga bixiya, weliba Caaqil Jaambiir baa Hargeysa ka tegay ee uu raaligelin ka bixiya arrintaa iyo baha Garxajis wax la yidhaha ma jirtee. Isaaqda waa baha Magaadi iyo baha Xabusho weeye. War anigu hadalkaa ma odhan, isagaa yidhi. Wuxuu kaloo kusii daray, wuxuu yidhi anigu haddaan Habar Jeclanahay, dagaalka Ceergaabo ka dhacay, dagaal hadduu Ceergaabo ka dhaco sida labada beelood halkaa ku shiray oo kale odhan mayno, dhex baanu ka nahay amaba halkaas soo dhaafi maayo. Laakiinse haddii Muse Ismaaciil Sacad Yunis Muuse Care lasoo weeraro, dagaalka dhinacayagaanu ka gelaynaa. Sidaasoo kale anagu odhan mayno baha Xabushaanu.
Haddii laysbahaysto oo waddo aan gar ahayn laysu bahaysto, anagu waa difaacayna, ma odhanayna sidaa Awaare. Nabadna waa u doonaynaa magaalada, tolkayana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno beri beritullah, annagu ma odhanayno.
Hadalkaa waxaan leeyahay boqor kugu maallay si gobonimo leh, laandheeranimo leh baad u hadashay. Hadalkaasna waa hadal wanaagsan oo aan taageersanahay. Anuu hadalkaa ma odhan, isagaa yidhi. Waa hadal midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo hiilka ka turjumaya. Yah, sidoo kale wuxuu isdul taagay shirkii Warsangeli. Muxuu yidhi?
Shirweynuhu hadduu colaad go'aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa.
Fariin adag buu diray Warsangeliga. Wuxuu yidhi shirweynahaas haddaad go'aamiseen inaan 2 bilood oo hub inaad kusoo urursataan, colaadna aad go'aamisaan, ciidanka Ceergaabana waa soo kordhinaynaa, hubkana waa diyaarsan, anigu dad diyaar baan naynu yidhi. Taataasaa ku dhaafaya. Sidoo kale wuxuu cadaamadda ku dilay Dhulbahanta uu yidhi dad bilaa sumada inii taliya, maxaanu nila hadalaa?
Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahantee waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn.
Waxaan aada ugu qoslay maamaahdan ku maamahan ku qoslay.
Idaa kaana alghuraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi. Hadduu tuke qolo hogaamiyo, wuxuu marinayaa uun meelaha baktiyadu yaalliin iyo eyda baktigaa meeshay taallo ayuu.
Wuxuu yidhi haddii qoom tuka tukahan duuladde, haddii qoom ay tuka doortaan oo madaxa ama garaad u noqdaan, uu noqdo dee, ama madax dhaqameedba ka dhigtaan, tukahaasi meel kastoo quri yaallo, uuska dhiigga meelaha hadda qurika yaallo buu ku hogaaminaya, laase meel nadiifa ku hogaamin maayo. Micnuhu uga jeeda waxay tahay haddii qoom ama reer ay duub ka dhigtaan nin aan bilaa taarika ah ama sharci darro ku dhashay, meel kale ku hagi maayo reerkaase, meelaha oorfanad iyo dee dadka carruurta lagaga yaaca maarta buu ku hagayaa buu jeedaa. War anigu arrintaa ma odhan, ma odhan. Muxuu kale kusii daray?
Noomana muuqato meelaan nabadi kusoo muuqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nahdo nabaday nabaday, gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha.
Noomana muuqato meel niman nabad doonaya haddii ay Dhulbahanteen, laakiinse reerkayga ma hoosaasinayna, dagaalka waa gelaynaa buuri. Arrinta kale uu ka hadlay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi odayaashii laga diray Ogaadeen ee uu Cira diray ee Garxasna la hadlay ee loo diray xaggan, waxay ahayd innaga in nala kala tashado, maadaama nahay dadka ugu badan ee jiidda yaalla ee Dhulbahante ay wada degan yihiin ee Qorlugu ku dagaalamayaan ee jiidaha ku dagaalamayaan. Arrintaa in nalaka talageliyaa bay ahayd. Isku soo wada duuduub, arrimaha uu ka hadlay sidee baad ku aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Dowladda Cabdiraxmaan Ciro sidee u aragtaa? Durtaba waa laga soo booday. Ma u malanaysaa inay sii noolaanayso? Cimrigeedu ma dheeraanaya? Yaah, sida aniga ay muuqanaysaa ino inkastoo niyo wallahi nasiibkeena xumaaday. Iminka haddii Ciro kursiga ka dego, ku-xigeenkiisuna ma dhaamo, isma dhaamaan, cid cid lagu bedela. Wallahi waa yaabar, astaqfirullah. Yaa la kala xanaaqi de walaalayaal, ila kursiga cayda leh meesha dee haddaad cayd doonsa guriga hooyadin baa la joogaa, weydi sidee yaa la xanaaqin, wada xanaaqin waan islaamay. Muuqaalka inoo la gareeyo, inoo sheer gareeya. Meesha waa la kaftamaya, lama kala xanaaqa, weydi sidee.